Afhayeenka inuu yimid iyo inaanu imanin waxaa u qaabilsan xarunta CID da oo kiiskiisa haysay. War labaadna kamuu soo bixin, laakiin inaannu annagu u yeedhnay oo la rabay in la weydiiyo waxyaabo ku saabsan waxyaabaha uu ku hadlay, wax laga weydiiyo ayaa dee loogu yeedhayo, ciidanka bilaysku ugu yeedhayay.
Markii hore haddii bulshada loo soo bandhigay in loo yeedhayo afhayeenka, in iminkana loo bandhigo in uu yimid iyo in kale miyaan ahayn?
Maya, maaha taasi. Hadduu kiis u socdo wuu u soconaya ilaa weligiiba. Haddaanu kiis u soconna bilaysku wuu ka oodayaa.
Soo dhawaafeen.
Waan dhowahay 100%.
Waxaad ka soo qayb gashay xafladdan qalinjibinta, bal ka waran dareenkaaga inaad ardaydan maanta aad kala soo qayb?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Aad baanan ugu faraxsanahay intaas oo culimo ah iyo intaas oo hablood oo isugu jirta rag iyo dumarba oo ka qalin jabinaysa jaamacadda. Xataa iska daa Somaliland, gobollada hareeraheenna ah oo dhan, sida dowlad degaanka, sida Yaman, dhinaca Puntland, intaba arday ka socota ayaa ka qalin jabinaysa maanta halkan.
Oo jaamacadda Golisa.
Ilaahay, oo jaamacadda Golisa ayaa. Markaa waa wax aad iyo aad loogu farxaa. Ciidanka bilayska laftiisa saraakiil badan oo ciidan bilaysa ayaa ka qalin jabinaysa. Aniguna waaba farxoo, sanadkan imika la bilaabayo waxaabaan ahay xubin, waan ku talagalay inaan ka soo qayb galo.
Oo aad ardayda ka mid noqoto.
Oon ardayda ka mid noqdoon fadhiisto ayaabaan ku talagalayba.
Waay, inta badan afhayeen, bulshada reer Somaliland waxay isweydiinayaan ciidamada bilayska oo aduu afhayeenkeedii tahay inay maalmahan dambe, allahuma salli calaa Maxamedey, ay aad mooddo inay mucaaradka iyagu jawaabayaan. Arrintaa bal maxaad ka odhanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ciidanka bilaysku il keliyuu leeyahay oo hadasha, meel keliya ayaa afkuna ka baxaa. Waxa hadli kara oo keliya oo afka ciidanka bilayska ku jawaabi kara waa taliyaha ciidanka bilayska iyo afhayeenka ciidanka bilayska, oo taliyuhu uu igmaday in uu afka ciidanka bilayska ku hadlo. Gobollada, waxqabadka gobollada, taliya qaybeedyadu way ka jawaabi karaan gobolkooda waxyaabaha ay qabtaan, siday wax u qabteen, horumarkay sameeyeen, taliya qaybeedyadu way ka jawaabi karaan. Laakiin dhacdo guud oo Somaliland iyo mucaarid loo jawaabayo iyo midna ciidanka bilaysku ma samayn karaan. Waxa keliya oo ay samayn karaan shaqadooday ku ekaan karaan. Ciidanka bilaysku xisbi ma raacsana. Ciidanka bilaysku dhammaan xisbiyada qarankoo dhan waa u dhac, muxaafid iyo muxaaridba waa u dhax, mid qurana uma jawaabi karaan, waayo dhammaan way ka wada xidhnaan yihiin siyaasaddaba.
Oo xisbiga ka maalintii dhaweyto dhacdadii ka dhacday dhakhtarka weyn Hargeysa.
Waxaanu ka jawaabaynay wuxuu ahaa dembi, dembi dhacay ayaanu ka jawaabaynay, laakiin dhacdo aanu mucaarid u jawaabayno may ahayn. Taasoo kale haddii ay xisbiga Waddani laftiisa ka dhici lahayd, dee waanu u jawaabi lahaynoo waa dhacdo dembi. Marka ciidanka bilaysku waxa uu jawaab ka bixiyaa oo keliya waxyaabihii uu u arkay in ay faldembiyeed yihiin ama ula muuqda in ay faldembiyeed yihiin ayuunbuu ciidanku bilaysku u jawaabaa. Laakiin xisbi ahaanna umaanu jawaabayn, kaah ahaanna umaanu jawaabayn annagu.
Maalintii waxaa laga arkayay muuqaalkaaga adigoo afhayeenka xisbiga Wadani, dee idinkoo leh meesha kaalay caddee dembigan aad sheegtay. Ma yimi afhayeenkii?
Afhayeenka inuu yimid iyo inaanu imanin waxaa u qaabilsan xarunta CID da oo kiiskiisa haysay. War labaadna kamuu soo bixin, laakiin inaannu annagu u yeedhnay oo la rabay in la weydiiyo waxyaabo ku saabsan waxyaabaha uu ku hadlay, wax laga weydiiyo ayaa dee loogu yeedhayo, ciidanka bilaysku ugu yeedhayay. Ciidanka bilayskuna yeedhmadan uu samaynayaa waa yeedhmo qofka bini'aadamka kiiskii wax laga weydiinayo, maaha yeedhmo maxkamadeed. Maxkamaddu qofkan hadday u yeedho maxay weydiinaysaa? Kiiska maxkamadda kiis uma yaallo. Kiiska markuu maxkamadda galo ayay maxkamaddu qofka u yeedhi kartaa, laakiin qof aan weli kiiskiisu maxkamadda gelin waxay ugu yeedhaba ma leh. Marka waxa weeye yeedhista ciidanka bilaysku waa in loo yeedho, laga qoro wax statement laga qoro, wixii uu ku hadlay wax laga weydiiyo. Sababtaas baa loogu yeedhayay.
Oo markii hore haddii bulshada loo soo bandhigay in loo yeedhayo afhayeenka, in iminkana loo bandhigo in uu yimid iyo in kale miyaan ahayn?
Maya, maaha taasi. Hadduu kiis u socdo wuu u soconaya ilaa weligiiba. Haddaanu kiis u soconna bilaysku wuu ka oodayaa. Laakiin in miidiyaha la geliyey wuu noo yimidoo waanu dhegaysanay oo waxbaanu ka qornay iyo noomuu imanoo waanu ka cabanaynaa, shaqo ciidanka bilayska u taalla taasi maaha.